Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, walaalayaal. Mar kale video kale kusoo dhawaada, maasha Allah. Waxaan rabaa inaad dhaho waa ku mahadsan tihiin dadkii soo subscribe gareeyey dhowaan videoga aan hore soo geliyey, videogan kii ka horreeyey, kii kasii horreeyey. Dad badan aada u daawaday somehow, maasha Allah, 4000 iyo ka badan uu marayaa. Marka waa ku mahadsantihin dhammaantiin dadka daawaday, waa ku mahadsantihin dhammaan dadkii share gareeyey iyo dadkii subscriptionka soo galay. Haddaad hore iska subscribe gareyn, insha Allah hoos dhagsi. Dad badan waxaa jiro, 37% dadka daawada meeshaan ma subscribe garaysno. Marka ku dhufta, insha Allah. Waxaan isku daya inaan videoyaasha soo badiyo since hadda dadkay soo bateen. Marka insha Allah waxaa arki doontaan videoyaal badan oo micnaha soo gelinayo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mobile apps or maxaa la dhihi jiray, mobile appska caadiga oo taleefanada appskooda, iyo inaan ka hadlaan rabay websiteska maxay ku kala duwan yihiin, iyo also waxaan rabay inaan ka hadlo kee fiican. Marka dad badan aad isoo weydiiyey oo dhahay micnaha inay bartaan ay rabaan mobile development, waxay rabaan inay bartaan programming. Marka kee bay qaadan lahaayeen, micnaha kee ayaa u fiican ayaga inay qaataan? Mid dhibicda ugu horeysa, saddex dhibcoodaan ka sameeyey. Dhibicda ugu horeysa waxaa weeye in ay labadoodaba isku baahan yihiin. So mobile developmentiga oo markaa app samaysid, appka waxay u baahan tahay website. Website markaad samaysid, inta badan hadduu yahay, kaba soo qaad, application ama business hadduu yahay, app inaad haysataa fiican. Qasamaa markasta, laakiin marar qaarkood u baahanta app. Marka labadoodu isku baahan yihiin, ma kala maarmaan inta badan. Haddii aad leedahay company ama business aad leedahay, ama aniga for example camal waxaan leeyahay SaaS, Alif Cloud waa business aniga leeyahay, waa application weeye. Application marka waxay leedahay web application, mobile applicationna way leedahay. Dadaa waxay soo weydiiyeen oo dhahayaan micnaha ma labadoodaba laba meel information kasoo kala qaadanaya? Taas marka waa arrin detail gudaha loo sii galayo, laakiin badanaa hal database ayay information kasoo jiidayaan. So badanaa waxaa ku xiraysa hal database applicationkaada, web applicationkaada iyo mobile applicationka hal database ku xiraysaa. Badanaa API call wax la dhahaa jiro ood isticmaalaysid. Marka taas mar kalaan ka hadli doonaa iyo detail oo sii geli doonaa, laakiin tan waxaa weeye kee fiican inaad doorato. Labadoodu isku baahan yihiin markay noqoto in aad lahaato micnaha website ama app. Midda kale waxaa weeye markay noqoto appska, haddii aad kaba soo qaad app ba samaysatid oo appka aad wax gashatid ood wax ku kaydsatid oo ay dad badan isticmaalaan, Google markii laga raadiyo appka keligeed waa la helaya, laakiin markii laga raadiyo waxyaalaha appkaada gudihiisa ku jiro oo micnaha ku dhex jiro ma helayaan dadka. Maxaa yeelay Google waxay sameeyaan wax loo indexing oo waxay sameeyaan, waxay soo jiidanayaan web app, web applicationkii ama websitekaada. Haddii ay app tahay, app ma fiirinayaan. Appka waxay fiirinayaan magaca bese, appkaada inay ku jirto, maxaa la jiray, Google Play Storeka iyo inay ku jirto, maxaa la jiray, meesha iOS-ka appkay ku jirto besay fiirinayaan, laakiin ma fiirinayaan gudaheeda wax kusii jiro, saas uma sii fiirinayaan. Marka taas ayaa waxay tahay waxyaalaha ay dadka aynan micnaha app bes aynan u samaysanin markay noqoto websiteyada. Laakiin website aa leedahay oo websitekaada aad ku dhistay, kaba soo qaad HTML, CSS ama WordPress ama wuxuu raba ahaado, as long as ay websitekaada uu yahay qoraal, Google waxay sameynayaan wax la crawling. Waxay sameynayaan websiteyada adduunka oo dhan ay hal mar soo marayaan. So waxay leeyihiin robotyo carada ka badan, milyamaad milyamaad ay leeyihiin, oo waa robots loogu talagalay, waa bots la dhahaa, waa bahalo software loogu talagalay inuu websitekaada imaado. Uu fiirinaya titleka websitekaada, wuxuu fiirinaya waxa websitekaada ku dhex jiro ku qoran, articlada wuxuu fiirinaya, wuxuu raadinaya wax la dhaho site map oo websiteka u kala dhigan yahay. Waxyaala badan uu ka raadinaya websitekaada uu ka fiirinaya. Meta information ayaa la informationkaas waa informationka sheegaya wuxuu yahay websiteka. Badanaana meesha kor oo headerkii ku jira informationkaas. SEO haddaa maqashay, search engine optimization, waa waxaasaa laga wadaa. Markii Google imaadaan websitekaada, inay ogaadaan meesha ay gelin karaan. So websitekaada kaba soo qaad uu ku saabsan yahay sports camal, kaba soo qaad waxaad ka hadashaa ciyaaraha, wuxuu leeyahay, "Okay, qofkan ciyaaruhu ka hadlaa, aan gelino qeybta topic ciyaaraha." So let's say qofaa raadiyey ciyaaraha ama ciyaaraha maanta, articleka ugu dambeeya ka qortay hadduu maanta yahay, kaba soo qaad, horaa loo soo dhigaa qofka. Marka SEO ga kaasaa lahaa. Marka mobile appka shaqadaas sheekadaas ma laha. Google waxba cid raadinaysa ma jirto. Magacan bis waa lasoo dhigaa, ma ogi, lama raadinayo wax ku jiro. So dhibka jiro oo mobileka marka noqoto taas weeye. Marka Maxaa loo kala isticmaalaa? So for example, haddaa rabtid inaad dhistid mobile app ama dhistid web app, maxay ku kala duwan yihiin? Maxaana loo isticmaalaa? For example, waxaa rabtaa inaad dhisto mobile app. Mobile appka waxaa jira labo platform ugu caansan, waa Google iyo Apple ugu caansan. Waa inaad u samaysa marka midba wax inaad u samaysid. Waa labadoodaba hal mar way jiraan hab loogu sameeyo oon ka hadli doono, laakiin labadoodaba hal mar uma samayn kartid. Waa inaad haddaa rabtid native application waxay dhahaan ama application aad ku dhistay oo u dhistay platformka asaga gooni ahaan, waxaa u baahan tahay inaad baratid dhowr luuqadood. Waa laba luuqadood inta badan. Waxaa u baahan tahay Swift luuqad la dhaho oo lagu sameeyo iOS-ka ama Apple appska lagu sameeyo, iyo waxaa u baahan tahay Java oo lagu sameeyo Android appska lagu sameeyo. Java marka hadda waxaa xoogaa lagu replace garayn rabaa oo micnaha Google ay dadka u riixayaan dhinaca Kotlin. Waad ku dhisi kartaa Kotlin luuqad la dhahaa jirto oo Google ay isku dubariteen. Marka hadda ka horna Apple waxay lahaan jireen wax la dhaho Objective C oo luuqad oo of course ka imaaday luuqadaha C-ga ka imaaday, laakiin dadka way naceen Objective C. So haddaa weydiiso qof kastoo develop garay Objective C, wuxuu ku leeyahay waxaan micnaha luuqadda waxaa waay adag waay, it's very hard to manage, waxyaalo badan ay ku qaldaneed, waxyaalo badan ay ku adag tahay. Marka Swift marka soo saara xoogaha luuqad ka yar fudud waaye wax yar. Marka Swift iyo Java ama Kotlin, saddexdaas aa baran kartaa, ama Java ama Kotlin labadooda mid mid baa baranaysa haddaa rabtid. Waxaan dhihi lahaa Kotlin baro haddaa baranaysid, haddaa rabtid mustaqbalka inay micnaha ay kusii hayso. Marka intaasa u baahan tahay marka mobile development markay noqoto. So appka haddaa rabtid inaad dhisid oo suuqa gelisid, luqadahaas u baahan tahay inaad barato. Waxaa kaloo u baahan tahay Apple haddaad dhisaysa application, inkastoo maanta aan arkaya wararka, waxaa u baahan tahay MacBook aa u baahan tahay ama computer Apple aa u baahan tahay. Maxaa yeelay Apple ayaga waxooda way xiran yihiin, so may ogolo in Windowska lagu develop gareeyo ama lagu dhiso app oo iOS in lagu dhiso may ogolo. Maxaa yeele softwareka Xcode, softwareka lagu dhiso mobile appska oo iOS kuma jiro Windows, kuma jiro. Laakiin maanta waxaan arkayay newska article waxaan arkaya ka hadlayo oo dhahayo Swift waxaa la keenayaa Windows aa la keenaya luqadda Swift. So taasna waa wax micnaha jiro. Marka markay noqoto native appska waxaa weeye waa sidaan ka hadlay. Waxaa jiro kale waxa la dhaho hybrid apps. Waxa la dhaho hybrid appska waxaa weeye waa apps lagu dhisay luuqado aan ka duwan luuqadahan. So waxaa lagu dhisay luuqadaha webka. Kaba soo qaado xataa qof adiga web developer aa tahay, waxaa taqaanaa luuqadan JavaScript aa taqaanaa, si fiican u taqaanaa. Marka waxaa isticmaalaysaa waxa la yidhaahdo React Native. React Native waxaa weye waa platform oo ay sameeyey Facebook oo loogu talagalay in aad adigoo JavaScript isticmaalayo inaad app dhistid. Appkii aad dhisaysaa, waa isku dubridaysaa appkii, kabacdi waxaad u convert garanaysaa ama u bedeleysaa micnaha native ahaana ka dhigaysaa. So waxay isticmaalaysaa meesha adiga wax ku dhisaysa waa JavaScript. Markii la bedelayo waxay sameynaysaa dib ayay isku dhisaysaa, waxay isku dhisaysaa marna Java isku dhisaysaa, marna Swift iOS isku dhisaysaa. Kabacdi suuqa waa gelin kartaa marka appkii. Mar kasta ood micnaha aad wax ka bedeshidna dib isku dhisaysaa, haddana waad gelinaysaa meesha codekii. So waxaa jira React, waxaa jira Flutter. Flutter waxaa weeye waa platform asagana lagu dhiso appska lagu dhiso oodan u baahnayn micnaha in aad taqaanid Swift iyo Java iyo inaad taqaanid uma baahnid. Marka waxaa jira hybridkaas. Waxaa kale oo jiro kuwo oo loogu talagalay in websitekaada aad qaadid, waxbaad dul saaraysaa, layer baad dul saaraysaa. Layerkaas waxaa weye waa layer loogu talagalay in ay u ekeysiiso app, websitekaada app loo ekeysiinaya. Waxaa kale oo jiro WPA progressive, waxaan ka wadaa PWA, progressive web apps waxa la dhahaa jiro. Waxa way badan yihiin, carradii ka badan yihiin waxyaalahan, laakiin waxaan kasoo wato waxaa weeye habab kala duwan waxaa jiro appska loo dhiso. Kan ugu fiican waxaa weye nativeka oo inaad ku dhisid luuqadii loogu talagalay sida Swift iyo Java ayaa ugu fiican. Wixii ka hooseeya o dhan waxaa weeye waa waxyaalo oo dadka ay shaqada dadka ugu fududeynayaan, laakiin also waxay leeyihiin waxyaalo micnaha aanan waxyaalo aadan ka fikirin inaa jiro oo aynan lahayn ama ayna ku fiicneen, sida camal React Native camal speedka kuma fiicno oo app oo dad kumanaan kun isticmaala, milyameed dad isticmaala haddaad sameynaysid, waxaa fiican native inaad ku dhisto. Appskaada haddii 24 saac dadka ku jiraan sida social mediada camal, React Native kuma fiicno. Waxay ku fiicanta app oo qofka uu maalinkii hal ama laba jeer camal uu fiirinayo, iskaga tegayo camal ay ku fiican tahay. Wax maantana hadduu ku jiraayo, intii load gareysmays, waxaas isku dardarsamayan ilbiriqsiyaashaas, kabacdi waxay noqonaysaa qofka inay ka lumay intaas oo saacado ama intaas bishii. Markay noqoto webka, luqado badanaa u baahan tahay. Waxaa u baahan tahay luqado aad u badan ma aha, laakiin waxaa u baahan tahay front end iyo back end waxa la dhaho inaad taqaanid. So front endiga waxaa weeye waa inaad taqaanid sida loo dhiso websiteka muuqaalkiisa kore, sida HTML iyo CSS inaad si fiican u taqaanid, xoogaa JavaScript inaad taqaanid ayaa fiican. Waxaa kale oo sameynaysaa marka backendiga dhisaysa. Backendiga waxaa weeye waa laba luuqadood wey inta badan. Labada luuqadood midna waxaa weeye waxaa la dhahaa scripting language la dhahaa. So waxaa isticmaali kartaa Python, PHP, JavaScript, Java, luuqadahaasaa isticmaali kartaa, Ruby. Waxaa kaloo isticmaali kartaa marka luqad kalena waa u baahanta database. So badanaa waxaa sameynaysaa SQL ama MySQL ama SQL iyo dadka dhahaan. SQL aan ka wadaa, not MySQL. MySQL waa database weye. SQL na waxaa weye waa luqadda lagu dhiso databaseka. So luqad oo database u baahan tahay iyo luqad scripting iyo front endigo HTML, CSS, intaas bisaa u baahan tahay. JavaScript waad isticmaali kartaa hadduu websitekaada u baahan yahay JavaScript. Qasab ma aha markasta inaad isticmaashid. Marka websiteka xoogaha is more complicated, xoogaha wuu ka yara adag yahay markay noqoto, maxaa la dhihi jiray, mobile appka. Mobile appka laftirkiisa waa adag yahay, laakiin markay noqoto websiteka waxyaala badan isku ka keenaysaa. Marka laakiin wuxuu ku fiican yahay websiteka waxaa weeye dadka si fudud ayaa u dhisi kartaa website. Uma baahnid inaad ilaa hadduu ku roon yahay aad meel u dirtid websitekaada oo la approve gareeyo. So appska camal hadda haddaa u dirtid meel, waxaa u diraysaa iOS ka kaba soo qaad, waa in ay qaataan maalmo kusoo approve gareeyaan. Haddii wax ka qaldan yihiin appkaada kugu soo celinayaan. Maxaa la dhihi jiray, kaba soo qaad waxaa rabtaa inaad ku dhex gaddo appkaada iOS markay noqoto oo Apple leh, waxaa lagaa qaadaya 30% lagaa qaadaya waxa aad gadaysid. Laakiin website markaa leedahay cidna kama war sugaysid. Domainkaa gadanaysaa, hostingkaa gadanaysaa, aan suuqaa ku jirta. Uma baahnid inaad cid aad approval ama wax ka sugtid. Sidaas ku fududaya marka si dhaqsaa ku geli kartaa websiteka internetka. Marka midkee fiican? Su-aasha ugu dambeysa waa taas: kee fiican? Run ahaantii waxay ku xiran tahay adiga waxaa samaynaysa ku xiran tahay. Waxay ku xiran tahay sida adiga wax rabtid inaad u samaysid. Waxaan dhihi lahaa haddii kaba soo qaad aad tahay qof oo kaba soo qaad SaaS leh, waa software as a service application leh, waxaa ku fiican in aad labadaba isku dul wadato. Haddii aad tahay kaba soo qaad meel oo chat room camal ama oo dadka ku sheekaystaan ama wax oo WhatsApp camal eh ama wax oo kaba soo qaad iska simple application eh, waa samayn kartaa app caadi ah, uma baahnaanaysa website badan. Badanaa waxay sameeyaan kambaniyada websiteka, website uu dhisanaya, laakiin websiteka waxaa lagu xaysiinaya appka lagu xaysiinaya ee dadka kama access garan karaan, kama fiirin karaan, kama geli karaan websiteka. Marka that is micnaha hababka ku kala fiican yihiin, aday kugu xiran tahay. Waxaan dhihi lahaa haddii ay noqoto dhinaca shaqada, so dhinaca shaqadan inaan fiirino waaye iyo dhinaca lacagta. Lacagta markay noqoto, mobile appka lacag badan. So haddaad tahay mobile app developer oo tahay kabsoo qaad iOS developer haddaad tahay, shaqooyinka way yaryihiin of course, oo micnaha aad uma badno sida web developerska uma badno, laakiin markii aa heshid waa lacagteeda aad bay u badan tahay. Markii ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, website-yadana ama web developmentiga, shaqooyinka way badan yihiin, waa helaysaa ilaa hadduu ku run yahay, laakiin xoogaha yar waxay ka yaryihiin dhinaca mobile appka. Maxaa yeelay mobileka xoogaa wuu ka yar adiga markay code noqoto ahaan. Swift way ka yar adag tahay JavaScript camal, laakiin micnaha waxaa weeye waa wax yar wey, waa laba, waxaa leedahay laba option aa leedahay markay noqoto mobileka. So shaqooyinka waa iska yaryihiin, laakiin markaa heshidna waa aad bay u fiicanta shaqada. Markay noqoto freelancigana, freelance markay noqoto, badanaa ma helaysid mobile app oo dad u sameynaysid maalin kasta ma helaysid, oo qof kuu imaanayo waa yaryahay ku dhahayo, dad badan inay ku dhahaan app aan u baahanay noo dhis oo mobile app ah. Badanaana appska markaad dhisaysa waa inaad lacag badan ku dhistid. Waxaan dhihi lahaa ugu yaraan camal dad waxaan arka ku dhisaayo 10,000, $10,000 halkii app. Marka of course lacag ka yar waa ku dhisi kartaa, laakiin waxaan ka wadaa wax quality leh. Laakiin markay noqoto website-yada, Dhowr boqol oo dollar ilaa 10,000 way gaaraysaa websiteda, websiteka ku xiran tahay, ilaa iyo ka badan baa lagu sameynaya. Marka saasay u kala baxaan, adiga kugu xiran tahay dhinaca rabti inaa aadid. Insha Allah in detail waan ka hadli doonaa. Hadda ka horna waan ka hadlay xoogaa yar mobile developmentiga. Insha Allah waan idin tutusi doonaa waxyaalahaas ay u kala baxaan waxaas. Videoyaal mustaqbalkan ka hadli doonaa. Subscribe channel ku dhe, insha Allah, si aad videoyaasha soo socda uga micnaha uga faa'iidaysato. 10,000 aan rabnaa inaan gaarno sanadka dhammaadkiisa, insha Allah. Khayran idiin rajeynaya, aad aad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.